Kalaamullaahi jalla wacalaa meel lagu hayo ama kulan lagu cisaynhayo dadka qur-aanka yaqaana ama lagu sharfayo, fadhi laga soo qaybgalo ka sarreeya ma jiraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, dadku markay meel isugu yimaadaan, majtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah, markii ay guri alle isugu yimaadaan dadku iyagoo qur-aanka akhrinhaya, isla daraasaynhaya, isla baranhaya, dadka isaga ah sida halkan oo kale oo ciyaal yaryar oo soo koraya, qaarkood Ilaahay kitaabkiisa 30kii jusba ay kor ka hayaan, qaybo ka mida bartamaha marayaan, qaybo ka mida ay 10 jus xifdiyeen, qaybo ka mida ay 5 marayaan, qaybo ka mida juskii hooseeya ay xifdiyeen oo da'yar. Dadkaasoo kale meesha lagu maamuusayo oo lagu sharfayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa meeluu raalli ka yahay. Marka dadkaasoo kale markay meel isugu yimaadaan, waxaa weeyaan khashiyatum araxma, Ilaahay raxmaddiisa baa daboolaysa. Ilaahay jalla wacalaa raxmaddiisa iyo naxariistiisa baa daboolaysa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku xusayaa meesha ay joogaan, dhulkan ay joogaan iyo carradan ay joogaan meel ka sarraysa ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xusayaa. Marka halkaasaynu insha allahu isugu nimid. Ilaahay kalaamkiisa wuxuu qur-aanku leeyahay fii suurati aayad ka mid aayadaha qur-aanka, ina aladiina yatluuna kitaab allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniyah yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih innahu ghafuurun shakuur. Allahu jalla wacalaa wuxuu leeyahay, idinkoo si fiican ugu fiirsanhaya, ina aladiina kuwa rag iyo dumarba kuwa yatluuna kitaab allah, Ilaahay kitaabkiisa kuwa aqrinhaya. Lafiga tilaawa waa laba macno, bimacnaa waa tilaawa oo looga jeedo akhris, kuwa Ilaahay qur-aankiisa akhrinhaya. Macnaha labaad oo aan ka sii fogayn, kitaabka Ilaahay kuwa raacaya, ku camalfali oo ku dhaqmaya, labadaba way soo hoosgelayaan. Ina aladiina yatluuna kitaab allah, Ilaahay kitaabkiisa kuwa akhrinhaya, baranhaya, xifdinhaya, kuna camalfalaya. Waa meesha loo fadhiyo oo kale, waa dhallinyarada isagaa iyo wixii lamidkaa. Ilaahay salaadiisana tukanaya, wa aqaamu salaa, salaadana tukanaya oo sidii loogu talagalay salaadda uga soo baxaya. Salaadda qudhigeeda qur-aankii baa ku jira. Waxaan ka warqabnaa arkaanta salaadda waxaa ka mid a salaaddii. Saa daraaddeed baa salaaddu qaybaheeda waxaa ka mid a qiraa'at alqur'aan, iqra maa tayasar, faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Waa meesha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay xadiid alqudsi, qasamtu salaada baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga saddex baan u qaybiyey. Salaaddii baa looga jeedaa, faatixadii baa laga cabarayaa, waa salaaddii. Qayb Ilaahay baa iska leh, qaybna addoonkaygaa iska leh, qaybna way naga dhexaysaa. Marka waxaan ka wadaa, maadaama salaadda qur-aanka ku jirto, Ilaahay qur-aankiisa kuwa baranhaya oo akhrinhaya, salaadana tukanhaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxyaabahan siinayna bixinhaya, si qarsooniya si muuqda u bixinhaya, kuwaasi yarajuuna tijaaratan lan tabuur, Alle xaggiisa waxay ka rajaynayaan tijaaro aan marnaba khasaaro ma leh, marnaba baaritaan ma leh, marnaba ma socon waayeyso. Waxaa lasii daba dhigay arrimo kale oo waaweynna waa la daba dhigay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala alla waxaan oga baryaynaa dhallinyaradeenna yarka badanoon ka soo qayb gallay galabta.
Inaynu ka soo bilow kuwii u horraysay 380kii lagu bilaabay iyo kuwii ka sii hadhay iyo kuwa hadhi doona iyo kuwa soo bixi doona, inaynu kulligood maadaama wada guulaysteen, maadaama Ilaahay kitaabkiisa wada aqriyeen, maadaama kitaabka Ilaahay qalbigooda iyo carabkoodan ka dhagaysanay, farxaddooda baan ka soo qayb gallay, farxaddooda baynu u joognaa. Sharaf weyn bay noo tahay. Ilaahay raxmaddiisa baa nagu soo degaysa, malaa'ig baa hareeraheenna ka buuxda, Ilaahayna meel saro nagu xusayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Takbiir! Alxamdu lilaah. Hadda waxaan u yeerayaa Sheekh Tawakal oo barnaamijka farxaddana la qaybsan doono iyo insha Allahu wax yar, kelimad yar oo reminder ahna noo jeedin doono insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، إن شاء الله تعالى ما كديرانيو maadaama barnaamijka maanta xafladda farxadda ah ee carruurteenna aynu ugu talagalnay ay tahay, laakiin waxaad ogaataan barnaamijkan qur'aanka ee tartanka la qabanayay ujeedka ugu weyn inuu yahay ilmo ku dhashay Maraykan inay qur'aanka xifdin karaan, inay tartamo caalami ka qaybgeli karaan. Maxaa looga baahan yahay marka hadduu macallinkiina dadaalay, communitigii qaybihiisina ay dadaaleen oo ay muujiyeen juhdigooda iyo dadaalkooda ay geliyeen? Ilaahay ah ka abaalmarya reer Karmel. Sanadkii koowaad wuxuu ku bilowday 96 arday, sanadkii labaad 240 iyo xoogaa bay noqotay, sanadkaana 380 arday baa ka qayb gashay. Waad ogtihiin sanadkii labaad dad gaaraya 200 qof baa xaramka loo qaaday, macallinkii iyo waalidiintii iyo dad badan oo communitiga ka shaqaynayay. Waxay u baahan tahay marka communitiga inay ogaadaan waxa dadkeenna anfacaya, waxa dadkeenna waxtarka u ah, inay isgarab taagaan. Waxay isu garab taagi karaan mashaariicda noocan oo ballaaran ah inuu qof walbaba kaga qayb qaata qaybtiisa, inuusan u arkin keliya qolo walaalo oo khaas oo dadaalaysa, in keliya aan mas'uuliyadda la saarin, ee mas'uuliyaddu ay u dhaxayso dadkeennoo dhan, say ilmaheennu u noqon lahayn mustaqbalka ilmo waxa weeye akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda lagu xifdiyo, lagu ilaaliyo qur'aanka. Qaybta labaad waxa weeye maanta aad ku arki doontaan waa qubuurihii aynu arki doontaan dhulkiisoo la istusi doona, oo maalin walbaba averageka dadka naga dhinta Minnesota celcelis waxay noqdaan 5 ilaa 6. Qof walboo dhintana $5,200 baa laga qaadaa. Meel aan munaasab ahaynoo qubuuro kale oo dad kale oo aan muslimiin ahayna lagu agduugayo. Saynu oga xorowna marka maanta barnaamijkaas oo maanta la soo sii dayn doono inay dhagaheenna u dhaadhacaan, inaynu isgarab taagno, inaynu ehel u noqonno, inaynu helno qaab islaami oo wanaagsan oo meydkeenna aynu u duugan doonno, inay noqoto mashaariicdaa aadka u ballaaran inaynu u noqonno kuwuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam ku tilmaamay dadka waxaa ugu khayr badan kan dadka anfaca. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dadka mu'miniinta waa dad garab isgarabsanaya, isu naxariisanaya, isu nugul, awooddooda iyo juhdigooda isu geynaya waxa dadka anfacaya. Ilmaheennaa yaryarka marka qurbaha ku dhashay, waad og tihiin mas'uuliyadda waalidiinta inay mas'uuliyaddaas qur'aanka oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ah wax lagu tartamana, ahmiyadda tartanku in cimro loo qaada maaha, in lacaga ay ku helaan maaha, laakiin waxaa la jeclaysiinayaa qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadaalkaas ilmaha hadda labada bilood ee taxfiidka ku soo dadaalayeen, xataa haddii aysan ku guulaysan macnaheedu maaha inuu dhacay, laakiin ajarka u socday iyo macallinka dadaalaya qur'aanka u socday awooddeenna. Markaa maanta ducada culimmada ay ducaynaysa iyo khayrka aan ka qayb qaadanno, aynu waxa weeye massajka wanaagsan ee khayrka dadka anfacayana dadka aan gaarsiino. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.